Kulankan ciwaankiisu yahay madasha wadatashiga bulshada ee ka hortagga ciyaal weerarada iyo gaangiiska degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasi oo ay ka soo qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan Xasan Xuseen Maxamuud, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, agaasimaha hay-adda horumarinta dhaqanka iyo farshaxanka Saaro Artist Maxamed Cabdi Sandheere, Brofesor Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan Banaadir Maxamed Axmed Yabookh iyo xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan.
Laakiin magacii oo nuucaas ahaa kuwa wata oo dadkii isbaaraysanaya oo dilaya oo waxood maalkoodii dhacaya oo laga mari la'yahay jidadkiiyooba aada moodid khawaarijtii dadka dili jira oo nafta ka qaadi jiray waxba dheexa ah ka duunay, oo dadkiina xaafadihii ka soo baxaya oo guryale oo ku noqonaya maaragtay xaafadahoodii iyo guryahoodii inta ka soo shaqo tago oo dadkii soo isbaaraysta oo soo dila, haddana hooyo iyo aabbe guri jooga u noqonaya, magacaasna la baxay ayaa dadkii aada iyo aada ugu wareeriyey. Halkan mawduuca ku qoran oo gaar ahaan degmada Kaaraan la yirina waxay ahayd degmooyinkii ugu badnaa culayska ugu badan ay ku hayeen, aada culays u badan ay ku hayeen.
Sidaad og tahay baa ciyaal weero caqabado badan ay ku hayaan dadkii, waa dhibaateeyeen, laakiin hadda alxamdulilaahi waa laga adkaaday nimankaas. Maanta wax ciyaal weero layidhaahdo degmada Kaaraan gobolka Banaadir oo joogo meel la yaqaano taagan horta ma jiraan.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ka hadlay dhibaatada ay leeyihiin ciyaal weerada iyo saameynta bulshada ay ku dhex yeesheen, taasi oo ah in baqdin iyo dhibaateyn joogto ah ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed.
Qaabkii dhallinyaradaas lagu maareyn lahay amba looga hortegi lahay dhibaatada ay bulshada ku hayaan, waana wada ognahay heer waxay gaartay degmada Kaaraan markaad qof ku ballamiso ama qof markaad dhahdo waxaan jooga degmada Kaaraan inay yacni cabsi ka muujiyaan. Laakiinse Ilaahay mahadiis waaye, sidii hore hadda maahano, wax waaye wax badan ayaa laga qabtay.
Agaasimaha hay-adda horumarinta dhaqanka iyo farshaxanka Saaro Artist Maxamed Cabdi Sandheere ayaa sheegay in wakhti ay geliyeen sidii doodan bulshada degmada Kaaraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay u soo hor fadhiisan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Ujeedka madashan waxaa looga gol leeyahay in wacyigelintii dadaalkii degmada Kaaraan ay waday lagu xoojiyo, la iskana wareysto xaaladda hadda ugu dambeysay ee ciyaal weero meesha ay mareyso, si dadaalkii la waday loo sii adkeeyo.
Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ciyaal weerada, kuwa mukhaadaraadka isticmaala iyo ciyaal gaangiistaha ay tahay shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo haysata qaybo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aysan helin.
Dhibaatada meesha ka jirta laguma xalin karo xoog askareed, asalki ma aha, root ma aha. Waa in barnaamij dowladeed oo siyaasadeed oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka booliska iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay ku dhaqaaqaan barnaamij dhammaystiran oo ah infrastructure. Waa in laga dhiso degmada Kaaraan adeegi kaabayaashii nolosha.
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa heeladaas inaad mar walba meel kasta oo shir la isugu imaado inaad reer Kaaraan sidaas ugu heelisid. Aad iyo aad u mahadsan yihiin iyakana reer Kaaraan.
Muddooyinkan ayaa waxaa soconayey ka hortag ay sameynayaan bulshada Soomaaliyeed, taasi ay ugu hortegayaan dhibaataynta ciyaal weerada, kuwaasi oo ku soo badaneeyey ama dhibaatooyin kala duwan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee degan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xilligan lagu guulaystay in la zuuliyo ciyaal weeradii iyo gaangiistii dhibaato badan ku haysay bulshada Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.